Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa maanta maxkamadda gobolka Banaadir horgeeyey sarkaal ka tirsan booliska Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska ilaalinta canshuuraha beriga, oo ku eedeysan xatooyo xoola dadweyne. Sarkaalkan loo gudbiyey maxkamadda gobolka Banaadir ayaa ahaa taliyaha ciidanka ilaalada xafiiska canshuuraha beriga ee degmada Warta Nabadda, ka oo xafiiska xeer ilaalinta aysan shaacin magaciisa. Dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay qaadatay tallaabooyin ay uga hortegayso masuq maasuqa, waxaana hadda xiran saraakiil iyo mas-uuliyiin loo haysto masuq maasuqa, halka qaar kalena waaran soo qabashaha loo jaray. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta iyo saraakiisha loo haysto musuq maasuqa loona jaray waaranka soo qabashada ayaa qaarkood dalka isaga cararay, halka qaar kalena magaalada Muqdisho iyo gobolada qaar ay ku dhowmaalaysanayaan. Arrinkan ayaana kusoo aadaya xilli dowladda Soomaaliya dhowaanahanba ay la dagaalamaysay arrimaha la xiriira wax isdabamarinta iyo musuq maasuqa ama si qaldan in loo isticmaalo hantida dadweynaha. Arrinkani ayaa inta badan madaxda Soomaaliyeed ay u arkaan mid iiga si gaar ah loogu bartilmaameedsanayo, balse dowladda Soomaaliya hanaanka haatan ay wax ku wato ayay dadka intooda badanna ay soo dhoweeyeen. Sidoo kale caalamka iyo waddamada taageera Soomaaliyana ay ku ammaaneen hanaanka quruxda badan ay dowladdu wax u wato haatan. Arrimahani la dagaalanka musuq maasuqa ayaana ah kuwo dhowaanahanba lagula dagaalamayay mas-uuliyiinta ugu sarsareeya Soomaaliya. Mana aha markii ugu horreysay ee dowladda Soomaaliya ay shakhsiyaad u shaqeeya oo jagooyin sarsare ka haya ay kusoo eedeyso falalka caynkan oo kalea, balse horaan mas-uuliyiin waxaa jiray sidaan oo kale loogu soo eedeeyey, kuwaasi oo lagu maxkamadeeyey isla dalka. Inta badan mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ayaa waxaa aad moodaa in ay caadaysteen lunsashada hantida dadweynaha ama xoolo dadweyne. Arrinkan ayaana inta badan mas-uuliyiinta shacbiga iyo aqoon-yahanada ay dadka waxtarka ah intaba ay aad u soo dhoweeyeen kuna ammaaneen sida quruxda badan ay dowladdu ula tacaamushay arrinkan la xiriira musuq maasuqa ka jira dalka.